Dhallinyaroy, marka koowaad, haddii wacdi iyo waano wax tarayo, suldaankeenna, sheekheenna maanta dhegaheennu ku shubay. Ayad qur'aana waxay leedahay wataciyaha uduna waaciya. Marka kuwii waanadaas iyo wanaaggaas ku wax ku maqla Allah naga dhigo. Qof walba oo naga mid ah waxaa la doonayaa caqiidadiisa inuu kor u qaado. Ma jiro qof dhallinyaraa oo laba mar dhimanayo, qof walba hal mar ayuu dhimanayaa. Haddii aa aaminsan tahay dhallinyarada meelaha ka hadlayso in dowladda ay ku jiraan ama maaragtay mansabyo sarsare ay hayaan, aniga waxaa ka mid ahay dadka dowladda aan u shaqaynin, madal walbana ka soo muuqdo, dhallinyaradana ku dhiirigelinayo in magacooda iyo sharafkooda iyo qayimkooda kor ay u qaadaan. Hooyada, walaalka, walaasha, aabbaha nin dilayo haddii aad ka baqayso, face mask kuu xiran yahay, aad doonaysa karaamo darro inaad ku noolaatid, sharafka noocaasa waxaa dhaamo adiga oo intaa xarig qolkaaga dhexdiisa ku xiratid isdilo ama isdeldelo. Dhalinyarada Muqdisho waxaan si gaara u leeyahay, waxaa jirto xigmad tiraahdo: adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Inta qarax aa ku dhiman lahayd ama caawa hotelka intii lasoo weerar aa ku dhiman lahayd, si gobonnimo leh u dhimo. Istaag waddooyinka, la hadal dhallinyarada. Shabaab way jabeen, magaalooyinkay soo galayaan. Laamaha sirdoonka la hadal, xogta la wadaag, dadnimo ku dhimo. Qaado qoriga, social media ha ka dagaalam. Dhallinyarada maaragtay Wasiir Maxamed Barre uu hogaaminayo soo garab istaag. Aan isku dayno shacabka sharafkooda difaacanayo inaan maaragtay shidaal, rasaas iyo gurmad ah u aruurino. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay qayimkiina nooleeya. Aad aa wanaagsantihiin. Assalaamu calaykum.